Wasiirka ay inta badan safaradiisu la xidhiidhaan waxqabadka, dhagaxdhigga, xadhigka jaridda iyo kormeerka mashaariicaha wadnaha u ah bulshada ee wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo sidii caadada ahaydna hoggaanka u haya horumarka hirgalay muddadii uu joogay wasaaradda oo noqotay iftiin wada gaadhay Somaliland, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo degmada, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray shan ceel oo cusub oo ka mid noqon doona ceelasha wakaaladda biyaha Burco iyo sagaal ceel oo lagu sameeyey habka qoraxda looga dhaliyo tamarta ee solar systemka. Mashaariicdan ayaa qayb ka ah dadaalada horumarineed ee u soo kordhay wakaaladda biyaha Burco, waxaana iska kaashaday wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland iyo wakaaladda biyaha Burco. Tallaabooyinka wax ku oolka ah ee wasiirku ku dhigayo bari ilaa galbeed Somaliland waa kuwo dano horumarineed iyo waxqabad ay bulshadu mahadisay. Xadhigka jarka mashaariicdan laga hirgeliyey gobolka Togdheer waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud Lumumbe, iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi, Maxamuud Fadadle.
Maanta waxaa inoo farxad ah inuu wasiirku xadhigga inooga jarayo shan ceel biyood. Waxaa inoo guulaa sannad iyo badh gudaheed in shan ceel noo hirgaleen intaannu xilka haynay ama wasiirku xilka hayey. Sidoo kale waxaa noo guula maanta inuu sagaal ceel oo ka mid ah ceelasha wakaaladda in solar la saaray, halkii markii hore shan ceel solar naga saarnaayeen, maanta ay saaran yihiin 14 ceel. Solarka waxaa noo maalgeliyey miisaaniyadda qaranka oo uu wasiirku hormuud ka yahay, annagoo u mahadnaqaynaa wasiirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka laftooda oo naga howlgalayba. Saddexda mashruuce maanta aan xadhigga ka jaraynaa, mid waxa weeye ceelasha, midna waxa weeye solarta, midna waxa weeye isku xidhka saddex ceel oo halkan aynu taaganahay ka mid ah oo laysku xidhay, mashiinadoodana naga caawiyey, wasaaraddu naga caawisay wasiirku intuu joogay. Saddexdaa ceel way dhan yihiin. Maanta waxaa isku kaaya xidhan saddexdan iyo toddoba horoo ceel ayaa isku xidhan. Ceelasha shanta aan soo kordhinay waxay u baahdeen beeb lagu gaadhsiiye dadka biyaha. 25 kilomitir oo beeba ayaanu dhignay. Waxaanu ka soo amaahnay baanka, iminkana waanu iska bixinay. Waxaanu keennay muddadaan joognay gaadiid badan oo adeega dadka. Waxaanu keennay mishiino badan oo ceelasha biyaha ka soo saara.
Alxamdulilah, aad baan ugu macnaa ugu faraxsannahay, aanaan ugu mahadinayna Ilaahay iyo maamulka wasaaradda khayraadka biyaha hawshaa si weyn uga qayb qaatay. Wasiir, waxaanu ku leenahay aad baanu kaaga mahadnaqaynaa arrintaa. Waxaananu leenahay aad iyo aad iyo aad iyay gobolka iyo dadka iyo waddankaba ay wax ugu qabanaysaa. Biyo soo saarka iyo magaaladuna Burco way sii, ma garanaysaa, kordhaysaa. Waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa ee gobolkeenna Togdheer iyo gobollada Somaliland oo dhan intii uu wasiirkaasu joogay, inta Cali joogay, inta ceel dheer laga hirgeliyey iyo inta dhaam laga hirgeliyey iyo inta wax laga qabtay aad iyo aad looma koobi karo.
Haddii aanu nahay shirkadda Renova Solar Energy, waxaanu magaalada Burco wasaaradda ka hirgelinay toddoba ceel oo aanu saarnay solar system oo dhammaystiran. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Burco iyo iskuduwaha wasaaradda biyaha ee Burco. Dhammaantiinba aad iyo aad baa mahadsan leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo ay weheliyaan xildhibaano halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka baaxadda leh ee ay sameynayaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco.
Wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha, Wasiir Cali iyo Sakariye, waxaan ugu mahad celinaynaa in labadooduba intii ay xilka la wareegeen, midna wakaaladda biyaha Burco la wareegay, midna wasaaradda biyaha uu la wareegay, inay wax iska bedeleen guud ahaan hanaankii biyo helka qaranka iyo biyo fidintii magaalada Burco. Waxaa mahadle in barakacayaashii magaalada ku hareereysnaa ee dhibka naga haystay inaan maalin walba booyadaha iyagu biyaha u qaadaan in midiba maalin ka baxayso.
In biyo loo geeyo oo ay iyagu biyo goobtooda ku helaan ugu jira.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo tiimkiisa oo isku duuban heer qaran, iyo wakaaladda biyaha ee maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka, isuduwaha gobolka iyo shaqaale weynaha wakaaladda, oo runtii intaasoo isku duuban Ilaahay fadligii ay suurto gashay in shantaa ceelna maanta la hirgeliyo oo xadhigga laga jaro ee cusub, sagaalkaa ceella solar systemka la saarayna aynu maanta xadhigga ka jarno.
Nuu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, iyo wakaaladda biyaha ee Burco. Farxad bay noo tahay horumarka aad ka samaynaysaan wasaarad ahaan, horumarkan ballaadhan ee aad ka qabateen magaaladii Burco iyo deegaankeedii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaanka toddobadan ceel iyo sagaalkan solar ee lagu soo kordhiyey sanadkan gudihiisa biyo ballaadhinta degmada Burco. Runtii waa wax mudan in loogu hambalyeeyo wasiirka iyo maareeyaha iyo shaqaalahooda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ugu dambey ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin ceelashani cusuba.
Waxaynu maanta halkan ku furaynaa ama xadhigga kaga jarnay mashaariic ballaadhan oo biyo ballaadhinta magaalada Burco lagu soo kordhiyey, oo sidaa madaxdii ugu horreysay ay sheegeen ah shan ceel oo cusub iyo sagaal ceel oo nidaamka tamarta cadceedda laga dhaliyo ee solar energy systemka la yidhahdo lagu soo kordhiyey, oo lagaga maarmayo shidaalkii badnaa ee la isticmaalayey, isla markaana deegaanka iyo environmentkana wax lagaga qabanayo. Marka waxaa kaloo intaa weheliya mashiinno waaweyn oo wasaaraddu u keentay oo imkayana ay la wareegeen, iyo isku xidhka systemka iyo systemkii hore iyana la isku xidhay oo iyana hanti badan ay ku baxday. Mashaariicdaasu waa mashaariicdii madaxweynuhu safarkii u dambeeyey halkan inoogu yimi bishii Sebtembar u dhagax dhigay. Kuwii oo dhammaaday oo fulayba ayaynu iminka xadhigga ka jaraynaa. Dhammaad qura maaha ee weliba waxaa lagu xidhay systemka biyogelinta magaalada Burco. Hadda ceelashan aynu joogno magaaladu way ka cabtaa. Markaa muddadaa yaree kooban ayaa sidaa insha Allahu ay noogu suuro galeen. Shaqooyinkan iminka aynu qabannay aynu xadhigga ka jaraynoo dhamminaa waxa weeyaan waa ta halkaa ku qoranoo miisaaniyadda qaranka ayaa laga fuliyey. Qayb ahaanna bangiga ayaa hore horumarin looga sii qaatay. Waa dadaalkii xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo iyo waxqabadkii dowladda.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.